Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doona barnaamijkan waxaa ka mid ah: madhaba in Maraykanku uu ku qorsheynayo qorshe Ruushka oo laga saarayo Badda Madow ama Black Sea? Warbaahinta Ruushka oo arrintan soo bandhigtay iyo xog xasaasi ah ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa murankii iyo doodii dhex martay Donald Trump iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski oo ay faalo ka bixiyeen khubaro. Haddaba maxaa laga fahmay? Xog baan idinkaga haynaa. Qodobadan xiisaha leh oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa waxa khubaradu ka tiri doodii iyo murankii dhex maray Trump iyo Zelenski, ee bal inoogu bilow warkan ka yimid warbaahinta Ruushka ee ku aadan qorshaha Maraykanka ee ah in Ruushka laga saaro Badda Madow ee loo yaqaano Black Sea.
Wargeys ka soo baxa dalka Ruushka oo la yidhaahdo Nezavisimaya Gazeta ayaa waxa uu dabool ka qaaday in waddanka Georgia la yidhaahdo si weyn u raadinayo sidii uu qayb uga noqon lahaa gaashaanbuurta NATO, si deg degan ugu beeri lahaa. Waxaana aada uga go-an in Maraykanka iyo xulafadiisa ay Ruushka ka saaraan Badda Madow. Ninka qoraaga ee maqaalkan qoray oo la yidhahdo Ivan Schwartz ayaa sheegaya in Georgia ay mar horeba go'aansatay in ay abaabusho dholotus military oo dhulkeeda lagu qabanayo bisha May 25-keeda, oo horeba uu u ansixiyey xarunta tababarada taliyaha u qaabilsan ciidamada NATO, Major General Bogdan Ritzeski. Askar ka socota Albania, Azerbaijan, Bulgaria, Germany, Greega, Faransiiska, Hungary, Poland, Slovakia iyo Turkiga iyo dowladda Maraykanka ayaa ka qayb qaadanaya dhoolatuskaasi. Armenia ayaa waxaa u qorshaysan in ay kaga qayb qaadato sidii korjoogto oo kale ah dhoolatuskaasi, waxaana muuqata inaysan ka qayb galaynin, laakiin ay korjoogto ahaanayso.
Waa gartay. Marka Maxamed, tilaabadan Maraykanku wado ma mid cusubba mise waa qorshe hadda ka hor horey loo soo dejiyey?
Istiraatiijiyada Maraykanka in looga takhaluso Ruushka, looga saaro Badda Madow ama gobolka Badda Madow, waxaa la ansixiyey 1992-dii. Ilaa iyo markaa wixii ka dambeeyey, nidaamka militariga ee Maraykanka waxa ay ka shaqeynayeen go-aankii istiraatiijiga lagu go'doomin lahaa Ruushka, sidii looga saari lahaa gobolka Badda Madow ama Black Sea meesha loo yaqaano, looguna dari lahaa Ukraine iyo Georgia ururka NATO iyo wadamada Romania, Bulgaria, Turkiga. Waxaana looga gol lahaa sidii lagu xaqiiqsan lahaa, sidii loo meelmarin lahaa qorshaha muddada fog ee Maraykanka uu watay. Waxaana qoraalkan wargeyska Ruush ka soo baxa lagu sharaxay in istiraatiijiyadani ay ahayd mid la rabo in looga leexiyo waddanka Georgia in uu kasii mid ahaado wadamada saameynta uu ku leeyahay Ruushka, Abkhazia iyo Romania sidoo kale oo ah gobollo ka tirsan Georgia. Marka laga gudbo xubnaha NATO la xiriira kooxdan Donald Trump uu hadirtan horseed ka yahay, madaxweynaha Maraykanka, oo hore u sheegay in istiraatiijiyada Maraykanka ay tahay in laga takhaluso Maraykanka, inuu ka takhaluso Ruushka inuu galgal ku yeesho gobolka Badda Madow, ayaa hadda waxaad moodaa in la meel marinayo iyadoo cadaadis dheeraada lagu saarayo wadamadaasi.
Waa gartay. Marka arrimahan waxay saameeyeen qaar ka mid ah dalalka bariga Yurub. Bal waxaad inoogu warantaa, Maxamed, waxyaabihii ka dhacay tusaale ahaan dalka Romania.
Waddanka Romania, nin siyaasi ah oo ku guuleystay wejigii koowaad ee madaxtinimada ee doorashada, waxaa la yihahdaa Georgescu ayaa la yihahdaa. Ka hor inta aanan doorashada lagu sheegin mid wax kaba jiraan ah, ninkiina waa la xiray. Wuxuu ku andacoonayey in xerada military ee Romania ku taala ee la yihahdo Constanta in ay noqon doonto xerada ugu weyn ee ururka NATO ee Yurub ku taala, waxaana loo isticmaali doonaa in dagaal ka dhana Ruushka loo isticmaalo. Arrintaasna ma ogolaan karna, yuri siyaasigaasi, ka hor intaan la xirin. Beesha caalamka waxaad moodaa hadda inay iska dhigayso in waxa Romania ka socda ayna la socon, si toosana ay u daneynayaan oo keliya inay Romania u isticmaalaan in ay ka dhigtaan meeshii ay ku bilaabi lahaayeen tillaabo khatar ah oo aan horey loo arag. Georgia tusaale ahaan waxa ay muujisay in ay rabto inay ku biirto ururka NATO si loogu xaqiijiyo iyadoo aan muran iyo colaadi dhex marin. Hase ahaatee waxaanan aan aad loo fahmaynin howlgallada saraakiisha Ruushka ay meel marin doonaan.
Waa gartay, Maxamed. Arrimahani ma laga yaabaa in ay isbedelaan mise waxaa laga yaabaa inay saan kusii socdaan, anagoo ka warqabno isu soo dhawaasho inuu hadda ka dhex dhacay Trump iyo Putin, xiriirkoodana aada usoo ficnaanayo oo marka laga hadlayo Maraykanka iyo Ruushka? Marka arrimahan ma laga yaabaa inay isbedelaan mise sidaan kusii socon kartaa?
Ruushka lagama yaabo in uu ogolaado in Badda Madow gobolka la yidhaahdo in laga go'doomiyo oo Maraykanku galgal ku yeesho. Cidda aan galgalka ku lahayn gobolkaasi waa Maraykanka, weligeedna galgal kuma lahayn. Qorshahana ilaa iyo 1992-dii ayay wadeen. Ruushkana ma muuqato in uu yeelayo, sababtoo ah in Ukraine lagu soo durko ayaa dagaalka aragta dhaliyey. Haddii la yidhahdo Badda Madow oo ay ku taallo xerada ugu weyn ee ciidanka badda ee Ruushka, waxay ku taallaa jasiiradda Crimea. Haddii la yidhahdo Badda Madow galgal kuma yeelin kartid, waxay noqonaysaa in la dalbanayo dagaal. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay. Ruushka in wargeyskan arrintan ku saabsan uu qorana waxay muujinaysaa in la kashifayo siyaasadaha wadamada NATO ku jira iyo waxa ay wadaan. Laakiin xaqiiqada meesha jirta waxay tahay Ruushku ma ogolaanayo in lagu soo xadgudbo dhulka uu ku tilmaamo inuu yahay dhulkiisa hooyo.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu helno sheeko xiise leh ayaan mardhow u gudbaynaa, balse qadar xaysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh oo ku saabsan waxa khubaradu ka tiri kulankii iyo doodii dhex martay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski. Maxamed, inoo faahfaahi arrimahan, maxaa laga yiri?
Sida uu qorayo wargeyska la yirahdo Washington Post ayaa daboolka wuxuu ka qaadayaa khabiirada ku takhasusa dadka marka ay wada hadlayaan jirkooda iyo hadalka waxaa qayb ka ah qofka gacmihiisa siduu leeyahay, wejigiisa siduu leeyahay iyo jirkiisa siduu leeyahay. Dadka akhriya ayaa waxay lafagurayaan doodii xoogga badnayd ee Aqalka Cad ee Maraykanka ku dhex martay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisii JD Vance oo dhinaca iyo madaxweynihii Ukraine Volodymyr Zelenski. Kulankii maalintii Jimcaha ka dhacay xafiiska madaxweynaha Maraykanka ayaa Maraykanka madaxweynihiisa iyo ku-xigeenkiisa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Ukraine in uunan si cad u sheegin taageerada wanaagsan ay Maraykanka iyo ciidankiisa, hubkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo taageeradiisa ay u fidiyeen In uunan aad ola dhacsanayn iyo mataqaana mahad weyn kama jeedin ayaa lagu qabsaday. Wargeysku waxa uu soo xiganayaa marka dadka ku takhasusay inay akhriyaan qofka jirkiisa ayaa waxay sheegayaan in go'aankaasi uunan ahayn mid aan markii horeba loogu talagelin in turjumaan loogu yeero madaxweyne Zelenski, si maadaama uu yahay nin ajnabi ah oo afka Ingiriiska uu afkiisa hooye ahayn, waxay ahayd nin mutaqasis luqadda ku ah inuu turjumaan u noqdo, laakiin saa lama yeelin. Waxay keentay isu dheelitirnaan labada dhinaca, dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Ukraine. Zelenski ayaa waxa u muuqday nin awooddiisa o dhan dagaal ku jihaysan yahay, kadib markii 3 sano oo dagaal ah uu ku jiray Ruushka kula jiray. Dowladda Maraykanka kulankeedana waxaad moodaa in uu faraha ka baxay, uunana xakameyn waaye, arrintuna ay dhinac wixii uu rabo meel aan ahayn ka dhacday.
Waa gartay. Marka Maxamed, isla anagoo kusii socono, khubradu waxay ka yidhaahdeen arrimahan, khubradu wargeyskan Washington Post u wareystay, sidee u fasireen habdhaqanka Trump uu kula dhaqmay madaxweynaha Ukraine Zelenski?
Caroline Guider oo ah mataqaanaa tababarta dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka ganacsatada ah ayaa waxa ay leedahay hogaamiyaasha inta badan marka lala kulmayo waxaa loola hadlaa si akhlaaq iyo edeb leh, qorshe aada looga sii shaqeeyey oo dhaqanka iyo mataqaanaa sida loo wada hadlayo waxa weeye wax mataqaanaa xushmad ku jirto. Laakiin meeshan hadda kulankan labada dhinaca waxaa ka maqnaa bay leedahay akhlaaqiyaadkii iyo wixii lagu yaqaanay shirar waaweyn oo ay dad mas'uuliyiin isla joogaan. Trump ayaa inta badan markuu hogaamiyaasha kale la kulmayo u dhaqmaa sidii si edeb ah, laakiin markii ay Zelenski timaad xiriirka uu laleeyahay ma muuqan inuu mid diiran ahaa, wuxuuna ahaa mid ay caqabado badan ka jireen. Trumpna waxa uu ku eedeeyey, ama run ha noqoto ama been ha noqoto, Zelenski inuu ahaa nin dictator ah oo keligii taliye ah, Ukraine inay dagaalka bilowday ayuu qoorta u suray. Arrintaasina waxay u muuqataa inay tahay aragti ay qabaan maamulka waddanka Ruushka. Ukraine madaxweynaheedana waxa uu si cad u sheegay in dowladda Maraykanka in warka ay sheegayso uu yahay mid kasoo butaacaya shabakad been abuur ah. Goda oo ayaa isna waxa uu ku tilmaamay sida hadaladii la isweydaarsaday intii uu socday kulankaasi in uu ahaa mid telefishinada laga daawaday, si toosana loo gudbinayay. Trump iyo Zelenskina aad moodid in ay aragtidooda kala duwanayd. Gabadhan ayaa waxay sheegaysaa in Trump uu u muuqday nin maxkamad hortaagan oo wax dhexdhexaadinaya. Ukraine waxaad moodaa in ay dhib kala kulmaysay mowqifkeeda, waxaana muuqata in madaxweynaha Ukraine uu meesha uu taagnaa asna ay la ahayd inuu mowqifkiisa muujinayo, laakiin labadoodaba waa la islamaan dhaafsanaa.
Waa gartay. Marka dhinaca Zelenski maxaa laga sheegay asagana, yacni qaabkuu hadlayay, qaabkuu ula murmayay madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, maxaa laga yiri dhinaciisa asaga?
Zelenski ayaa dhankiisa marka la fiiriyo waxa uu muuqday nin goob dagaal jooga, u labisan sidii dagaal, qalab military gashan ama dharkii militariga gashan, isku dayaya inuu kulankani uu culeyskiisa saaro waddankiisa inuu colaad ku jiro. Waxa uu rabaa in howl uu qabto, sida uu hadalka loo dhigay lagu tilmaamayo inuu yahay nin si dhaqsaa u raba in waxa uu rabo loo falo. Laakiin ninkan kale waa khabiirka ee akhriya dadka siday u hadlaan, Darren Staton la yiraahdo, ayaa isna waxa uu ku sheegay jirka markii la daraaseeyo Zelenski inuu u muuqday nin kulankan markuu ku jira caraysnaa, ay ka muuqato mataqaanaa in waddankiisa xadgudub lagu sameeyey oo sharafta waddankiisa ilaalinaya, halka madaxweyne ku-xigeenka uu hadlay Zelenskina uu gadaal u degay oo gacmaha mataqaanaa kor usoo hor usoo taagay. Waxay tilmaamaysaa buu leeyahay in isbeddel uu ku yimid dareenkiisa oo aad uga xumaaday shirka iyo sida uu socdo. Staton ayaa waxa uu ku sheegay madaxweynaha Ukraine inuu dareemay in Uunan in ku filan sharaxaad ka bixin ra'yigiisa, uunan ogolaanin in ama aan loo ogolaanin inuu faahfaahin ka bixiyo. Wuxuu intaas ku daray, Trump ayaa inta badan waxa uu sameeyaa marka uu madaxda salaamayo, gacmaha salaanta markii gacanta la saaro, gacanta ayuu xoog u tuujiyaa ama garabka ayuu qofka garaacaa, garka isagoo kor u taagaya oo isaga dhigaya qofkaasi inuu isaga madax u yahay, kuna riixaya faraha si uu u muujiyo inuu awood weyn leeyahay, saameyn weyn leeyahay. Marka waxaa moodaa ninkan Zelenski in lagu tuntay.
Waa gartay. Marka wargeysku muxuu ka sheegay hogaamiyaashii dhowaan booqday Aqalka Cad, sida madaxweynaha Faransiiska Macron iyo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, oo weliba maalin ka hor intuusan Zelenski tegin asaga joogay Aqalka Cad? Qaabkay u tageen meeshaas, siday kala kulmeen Donald Trump, maxaa laga sheegay arrimahaasi?
Hogaamiyaashii dhowaan booqday dalka Maraykanka kulligood waxaad moodaa in ay qabka Trump oo nin walba wax kasoo dhadhamiyey. Trump marka la fiiriyo jirkiisa, sida uu mataqaanaa isu qaabeynayo, luqadda ay gudbinayso, qofka la jooga waxa uu ku cabsigelinayaa hadal, waxa uu ku qasbayaa wadaxaajood dhib badan iyo heshiis ganacsi oo dhib badan. Tusaale, markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer booqashadii uu dhowaan ku tegay Washington, Trump ayaa waxa uu weydiiyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska: "Dowladda Britain awood ma u leedahay inay iska difaacdo waddanka Ruushka?" Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska inta yaabay ayuu wuxuu ku jawaabay qosol qabow. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa asna sidoo kale markii meeshaas booqashada ku tegey, waxaad moodaa in xog gacanta looga qabtay, waxaana moodaa in uu saxay isla markiiba oo uu u sheegay in Ukraine macluumaadka ay ka sheegaysid Yurub lacagtay ka bixisanayo, lacagta Yurub badan ka bixisay, macluumaadkiisa inuu khaldan yahay uu u sheegay. Statan ayaa wuxuu ku tilmaamayaa tallaabada Macron uu qaaday markii uu la joogay Trump inay ahayd mid fariin xoog la gudbinaysa oo ah: "Aamus, waxaa ka hadlaysa wax saxa maahane."
Waan gartay. Marka dhanka Putin iyo Ruushka maxaa laga yiri qaabku Trump ula dhaqmay madaxweynaha Ukraine Zelenski? Waxaan filayaa inay halkaasi aada uga faraxsan yihiin dhinaca Kremlinka.
Marka la fiiriyo xiriirka madaxda qaar uu Trump la yeelanayo marka ay timaado, waxaad moodaa inuu xushmad gaara u hayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Ninkan jirka bini aadamka akhriya waxa uu sheegayaa, waxay tilmaamaysaa Trump inuu u arko Putin inuu yahay nin waayeel ah oo awood badan leh. Sida hadda kale loo dhigay waa silver colleague, macnaha waa saaxiib qalin ah weye. Marka waxa weye nin awood badan weye oo lagu cayaari karo maaha. Waxa uu sheegay ninkan wax saadaaliya ama akhriya dadka jirkooda Trump inuu ka baaqsanayo inuu madaxweynaha Ruushka cadaadis saaro, sababtoo ah markuu u gacan qaadayo oo kale. Sida laga soo xiganayo wargeyskan Washington Post la yidhaahdo, kulankii Jamcihii waxaad moodaa inuu cagsi u yahay waxa lagu sameeyey madaxweynaha Zelenski waxa Ruushka madaxweynaheeda lagu samayn karo. Trump markii ay la kulmeen madaxdii Japan, Israa'iil, Jordan, India, Faransiiska, Britain, kulligood waxaad moodaa in sida u qaabilay si aan ahayn uu qaabili doono madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, sababtoo ah Putin waxaa loo tirinaya inuu yahay nin awood ballaaran leh. Kuwan laakiin waxaa loo tirinayaa in ay taageerada Maraykanka u baahan yihiin iyo Maraykanka inuu ku faraxsanaado ayaga.
Waa gartay.
Waayahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahina kala duwan internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa haddii aad booqatid barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.